Sharka kafaayaha iska ridne. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta meesha waxaa ka dhacay waxaanaan weligeen arag oo arrin ugubaa dhacday. Meherku waa labo. Annagu meher waa naqaanaa, daafeed la isla aado oo cagaaran la aado oo qudbasiraa waa la yaqaanaa. Meher reerka laga doonto officialna waa la yaqaanaa. Labadaas waxaan ahaynaa meesha ka dhacay. Nimanyow, marka waxaan rabaa, Daahirow, waayeel waa kumaa layidhi, waayeel waa kumaa layidhi, annagoon isyeelyeelin.
Waxay leedahay
Ha dhegayso, ha dhegayso, ha dhegayso, annabayso.
Ugu dhahay maaragtay.
Ninka dafar buu egyahay. Waayeel waa kuma, waa annagoo isyeelyeelin.
Weligii Maraykanka ma arkin.
Ha Alla, ninku waa dhibanay, waa dhiban yahay.
Adiga shaqaa lagu wadaaye, maxkamadaad saaranta.
Hadda dhegayso.
Ninkaa
Muud igal, ninka dhegayso.
Oo si nala shaqey.
Dhegayso, ninkan horta kiiska ku dhacay, ninkan horta gabadhan lacagtan ay ka qaadatay iyo hawshan duruufay u gashay. Duruufay u gashana waxay ahayd inay walaalaheed kusoo dhoofsato. Ninkanna waa nin maskiin oo dhibaataysan oo gabadhan wuu jeclaa. Lacagtana kaarka waa la marsaday, nikaax beenaha loo sameeyey, niman baa lacag la siiyey. Waa xaaraan, wax ka jiro Ilaahay uuntay ma jiro, asaguna dembi ma lahan. Waxaa la rabaa marka gabadhu caawa jaanis bay haysatay inay tiraahdaa la rabay meherkaa waa sameeyey, qudbisirow ahaa. Hadday dhihi lahayd caawa ninkaas, waxaa la dhihi lahaa iska bax. Ninkan caawa xilana ma hayo, xoolana ma hayo, dembina waa la geliyey. Laakiin annaga ummadda horteeda waxaan uga caddaynaynaa inuu ninkan dembi lahayn. Inama alacmaalu binniyaat. Ilahay wuxuu leeyahay acmaal, rasuulku wuxuu leeyahay acmaal kastaba niyadda waay. Niyadda qofka hadday ku tala gasho inay iskaam ku samayso oo walaalaheed ku soo dhabsato, wiilkaana xalaal buu ku dhacay, ayadana xaaraan bay ku dhacday. Haddaba waxaa la rabaa marka, ogaadanow, adinkoona iswaalin oodna qaylin, ninkan waa dhibanay. Intaad kaxaysaan lacagtan oo ninkan wiilasha lagu soo dhoofsado, barna xiran yihiin, barna ay soo galeen, ilma adeerayaalow, siiya lacagta ninkan. Hadalkuba waa intaa. Wax meher oo meeshaa ka dhacay ma jirto. Ninkaana waa la dulmay, ha, ninkaana waa la dulmay. Kiiskan 2 saac baan dhegaysanayn, Daahir.
Qof bini'aadan xaqa ka gasho gabadhan.
Walaalaheed bay kusoo dhoofsatay, mid waa xiran yihiin, mid waa joogaa.
Waddanku soo gelayahay.
Wallaahi Maxamed Cali haddana garkiisa yarka cunug yar waayno. Cunug yar waay ninkan.
Danfar Walaalkiis waa ninkan danfar.
Waa yar yahay.
Danfar walaalkiis waa ninkan.
Waraa xaafadaheed.
Okay, intaasaan aanu leeyahay, waana ka Daahir, arrintaas si sulx u gal.
Masaakiin waa wallahi.
Marka Walaalaheed hadda way xiran yihiin, runtiis bay ninkaa wuxuu sheegay maaragtay, sababtoo xaqana
nimanka ninkii lacag baraa siiyaan.
Kaamirada markaa hadlaysa, kaamirada isku aadi markaa hadlaysa. Ilaa hadda kaamirada inaa hadasha didinta dadka ha ku arkaan.
Ku sheeg.
Hadal hadda, hadal.
Hortan iyo horta xaqaa ka soo baxay, walaalaheed way xiran yihiin, waa run. Waxay walaalaheed way xiran yihiin. Qof muslim ee xaqiisa inay ee qaadato oona ee haddana meher been ku samayso. Hadda walaalaheeda ku diwood way xiran yihiin, iyadana sanaday ku socoto way tegaysaa un, sababtoo afkeeday kusoo fadhiisatay, afkeeda ku dhahday waxaan waan sameeyey, waxaan waan sameeyey, saanaan sameeyey, afkeeday ka caddaysatay maaragtay.
Daahir Cali Soobo waa baxayaa, laba kelmad aboo aan dhaho.
Haye.
Okay, walaalkay hadduu imaqlaayo, in adeero waa ku salaamayaa marka ugu horeyso. Midda labaadna, haddii aadan xoolahaaga ka maarmin, waxa lagugu sameeye waa ujeednaa. Gabadhan waa in adeertaa haddii si loo fiiriyo. Haddaad in adeertinimo ku cafinaysidna ku cafi, haddii aadan ku cafinayninna, in adeer wax walba iyo meeshaad ku dirta cadayntooda waa taqaanaa. Taleefonkaaga ka bixi, booliska gee, jeelka ku rid naagta. Zero waaba intaasba. Wax kasta cadaynta taleefonkaaga kuugu jiraan qaad, booliska u gee, xoolahaaga waxaa lagaaga soo qaaday adoon baryin baa lagaaga soo qaadaya. Maxaaba social media iyo muxuu ahay qayle ku gelina? Asxaan meeshaan ma yaala inaad wax ogaadeen la dhahna meeshaan ma jirto. Ninkaa xoolo ku leedahay ee kuwan jalay, waxaaga adoon baryan ka qaado daaseed. Wax la dhaho muxuu ahaayey, maanta dhan waan warwareegayaa iyo maanta dhan muxuu ahaaye dad baan wax weydiisanaya iyo waxay salido dadkan aniga yaa igu salido islaan ah. Xoolo dad hala iiga baryo iyo hala isiiyo iyo waxay maba taalaba inaadeer. Maraykan baa la joogaa. Maraykan qof haddaa cunugaaga adiga aad dhashay aad doolar ka qaadatid, wuu kuu soo dhalayaa walaal. Maxaaba ku geliyo wareer?
VIP kol su'aalaan ku weydiinaya, cash money yaa u raacane?
Aga Ma mar macsi lagu geliyo oo aad naagaadan qabin aa fuushid iyo mar muxuu ahay xoolahaaga la qaataa laiskugu kaa dara.
Maya, VIP Su'aalaan ku weydiinaya, Maraykan cash money aa bixisa yaa u raacane?
Orod ka qaado walaal.
Gabadha yaa loo gafa, laakiin waxaan rabnaa cash money yaa u raacanaya Maraykan?
Cash money ah maxaa la dhahaa?
Hadda qofkan cash uu bixinaya, ilaan kaar muxuu qiilan jaagna ma qorayne.
War Cash App iyo meel kastoo
U raacana.
Maya, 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 seelo ku Seelo ku
lacag ku jirta way ku jirtaa. Zeeladu way ku jirtaa oo cash appkay ku jirtaa oo meel walba waa laga helaa.
Faarax, Daahir Calasow, Daahir Calasow, zeerada waa proof, laakiin systemka maya, systemka Maraykan u yaala wuxuu yahay zeera haddaa wax ku dirto cidaa u raacanaysa ma laha, laakiin waa proof keliya.
It doesn't matter, proofkii uu haystaa already.
Codadkaa duubanba codadkii.
Yes, codadkii buu hayaa. Muxuu baryayaana? Baryaba ma taale. Go go, meesha booliska kuugu sakeeya tagee, maxkamad looyar qabso, daaseed
Waxaas waxaa lagu meel, waxaas waxaa lagu meel. Daar may maqashaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Wallahi waxaa lagu helayno, wallahi waxaas
Orda. Weliba tarxiil baa loogu daraya derbiga kasoo
Dairo gabadhan gabar maskiin oo soo tahriibta waaye, Mexico soo martay.
Tahriibka naftirkiisa waa la celinayaa.
Brazil bay soo martay.
Yaa dhahay noo imaada.
Panama, 10 wadana waxay soo martay Latin America.
Waa la celinaa, birtii dabada ka soo gashaa lagu celinaa haddana.
40,000 xataa waxaa waa looyarkeeda mumlama, Dairo.
Waa la celinaa.
40,000 marka ninkan waxaan dhihi lahaa walaalkay, ninkan waxaan dhihi lahaa walaalkay, 40,000 yo America joogtaa, ninta raagla tahay, waa shaqaysataa.
You go back.
Gabadha maadaama xaaskaaga hore ahayd, inaa horgacla gabadha walaashaa waa iska cafi. Gabar soo tahriibtay oo ayadoo sharci haysan, looyarkeeda xataa ma dhamo. Marka waxaan ku dhihi lahaa Arrintan kor ooga bax.
Waryaa, waryaa, iisug. Iisug. Iisug, VIB Daahiro 40,000 buu ka hadlayaa. Aan hadla Daahir, one second. 40,000 buu ka hadlayaa. Afar habeen buu la seexday, hal habeen hadduu baabuur jugsi waxaana ka imaanayn baa laga keenay.
Afarta habeen shuubada waxaa lagu soo kireystaa $200.
Magdhow siiya. Baabuur jug haddii uu siiyo yaa.
Habeenkii shuubada boqol
Ilaaha laga boqolaya. Midda kale ninkaa lagama qasbinte.
Ma afagaadada jooji, maxkamadda afagaadada.
Free buu ku siiyey, free buu ku siiyey. Meesha xoog ma jiro, isbaaro ma jirin.
Meesha maxkamadda.
Isagoo qoslaa oo faraxsan u diray.
Oo
Isagoo
Su'aal ma ku weydiiyaa, soo
Wiilka wejigiisa maqlaysaa baayo?
Zinaystayba qof zina ku faanayso horta.
Wiilka wejigiisa maqlaysa horta?
Ma arkin ani maartay hadda ka hor.
Adiga bal hadda intaa baxdid website.
Walaal waad maseersan tahay, walaal waad maseersan tahay. Kowde, naag aad shalay ku tilmaamtay inay sinaysatay adaa haddana u aaday.
Exactly.
Adaa aaday, sinadiina waaba lagu tusaba ayadoo run ah.
Haddii ay gabadha caawa dhihi lahayd ninkaan waa guursaday, sidaan ku meersaday, intaaba kiiska ma ahaadeen.
Beelay ahaan lahayd.
Belle ahaan
Waryaa, war ma idiin sheegaa?
Laakiin waa macsiyaystay, xoolihii baa kaa qaatay oo lagu soo il adag yahay.
PAB, PAB, one second, Yusuf. PAB, one second, Yusuf.
Kiiska berito xilli fiican iskeen, TikTok soo samayso, wabillahi tawfiiq.
Daahira waa baxay, habeen wanaagsan.
Yusuf, PAB.
Hayo baba.
Ninkaan gabar shala ku tilmaamay inay sinaysatay, sinadiyo sax bay tusta.
Kiisku waa xirmay.
Hadda laakiin gabadha ma caayi kara dee. Adagaa maseersan. Orod waxaa ku tiraahda jiim aada iscaatee ku dheh.
Kadaa seesoy, kadaa waree dhagax leeya kadaa.
Soo
Soo ninkaan.
Wallaahi bilaa dhagax leeya usoo fuulay, anay qabiil ugu soo dhagax leeya usoo fuulay.
Maxameena danfar waa ninkaan.
Amerika joogtaa waa shaqaysan kartaa.
Danfar waa
War Maxamed umake war Maxamed Dare danfar jeer buu egyahay, ninkaan carab uu egyahay.
Wallahi Maxamed Danfar waa egyahay ninkaan.
Maseerka iska daa ku dheh.
Hadda midna waa reefo, midna waa reer dhagax leey, labada waa reer.
Waryaa. Ninkaan Maxamed Cali la yiraahdo, Maxamed Cali, gabar waa ku dhashay waana kula dhalatay niyo nin weyn oo halkaas lasoo fadhiistay oo wadaad iska dhigaya shaarbadaystay ku haayo way sinaysatay shalayna dhahaya isagoo qabo xalaashiisa ciddiisa ka doontay guursaday, la kala tegay, nin kala soo martay, Maraykan kusoo laabatay, isdhahaya waa sida hani oo kale waxgelis oo kale waxgelis ku sameeyo isdhahaya moogta, laakiin waa naag gaangistarada.
Inaad su'aalaan ku weydiiyo.
Oo kaale gabadhana sug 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 sug.
Qabrigaaga ma qodno.
War boosko sug, gabadhana maraa dhagax ley baa?
Haa.
Gabadha waa reer Dhagaxley, haa.
War kulli waan garanaa, maa keen anaaba kala saar lahaa, maa keentaan kulli xabad.
Maraykan taala dhagaxley ma taalo.
Idaasa mara war reer dhagaxley qabiil ma naqaana, reer dhagaxley wadana Maraykan waa wada naqaanaaye.
Ay garta galbad ku
Waryaa dumar oo nimanka saas u gala.
Walaahi bilaa anaga hadda markaa u sheeg gaashaan hor u dhaw ku garanaa Soomaalida maqlin, reer dhagaxley waa soo naqaana, qabiil ma naqaananiyo.
Waryaa, wax Kenya ka yimid iyo wax Dhagaxley ka yimid faa'iido ma lahan.
Waxaan dhex gashanayaa Topiga.
Sida kale ka dhig leefka Daahir anaa.
Sug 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 sug. Fudeed badanaa.
Maskiin ninka suji waa suji waxaa ma sabraa mood $1 kama tagaan.
Ku soco, waa kaasaay saaro.
Fadhi ku jibi, fadhi ku jibi. Markaasa waa ii wen yahay, maxaa iga yarayhe?
Waxaa mahobya.
Oo meeshan waxaa
Okay, saan anaa si kale kaaga dhigayo marka, si qurux badanaa kaaga sii dhigaa marka.
Haye.
Waryaa, aniga meeshaan mutacalimada
Wallahi caawa waa qiirooda, soo caawa waa qiirooda, aniga waa qiirooda, wallahi waa qiirooda, wallahi waa qiirooda.
Daahir, isyaray adi hadda saan ma tiido. Isyaray marka, adi hadda isyaray marka.
Haye.
Adoo saara isyaray meesha dadka laga soo qabtaa gelay gastiga aa siidaa marka shaqayso.
Okay.
Waryaa, waxay iga baratay Daahir.
Waa fiican tahay waalidada. Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Dadkii Hobyo xiiseynayey, halkan gaadiidka meeshan uu joogo waa magaalo xeebeedka Hobyo. Waxa weeye gaadiidkan anaa diray, shirkadeeda Waaga Cusub ayaa iska leh. Ilaahay kuma sama diiday, waa kanaa qalabkii oo raran. Haddana baabuur waaweyn iyo riigagii iyo katarbiiladii aan diraynaa oo ka dirayaa magaalada mataqaanaa ama dalka China ka dirayaa.
Bilaabanayo oo shirkadda Hobyo Investment ay bilaabaysaa. Haddii aad u baahan tahay in Hobyo guri lagaaga dhiso, diyaar, waxaad dhahaysaa gurigaas lay dhiso. Haddaad u baahan tahay in shaqo lagu qabto Hobyo ee lagaga qodo, wixii aad uga baahan tahay oo dhan waa lagu qabanayaa. Qalabkana waa lasoo dhammaystiray. Toon baleenka magaaladana waa la hagaajinayaa. Toon baleenka magaaladana waa la hagaajinayaa. Waxaa weeye bishaan Ilaahay kuma sama diidee ayay shaqada toos u bilaabatay. Markabkiina wuu soo xirinayaa, doontii mataqa markabkii siday ee qalabkii dekada waday na wuu soo xirinayaa. Toon baleenkana waa la samaynayaa. Waxaa u baahan tihiin Hobyo, qofka u baahan hayla soo xiriiro. Sidoo kaleeto waxaan dhisnay warshad weyn, waan tusinayaa taasna, waan tusinayaa. Sug aan tusiya hal mar, sug hal mar aan tusinayaa, sug. Warshadda bulkeetigaa dhisna samaysa iyo interlogga. Bulkeetigaas waad qabanay, xabad aakaa ku dhifanaya ma jabaayo. Micnaha si dadka haddii guri dhisanayaan ay raqiis ugu dhisanayo kaleeto ugu dan leena. Okay. Cajiib. Okay, kadib aan sheekadan gelaynaa. Marka hore waa inaan ganacsiga aan dhexgeliyaa. Maaragta, waa kanaa mujida bulkeetiga. Fiirsha, fiirsayaa, fiirsayaa. Fiirsayaa, waa kaas waaga cusub real estate. Mujida, mujida, fiiri bulkeetiga, mujida, maaragta. Fiiri, ma laha wax la bulkeeti jabaay, ma laha xabad caagta ku dhifato wax iska bedelaa mala. Mid kale.
Waa kutusaa mujida soo salaxaya mujida siwiya xabad male. Alaabtiisa haddii la qaadana waa kan, waa dhinacii kalena waa kana nuuciisa waa aragtaa meel meel kale salaax uma baahna, zaa'id uma baahna.
Tusaale kala saar.
Kala saar.
Kala markii saa loo saaro.
Waa kaasaa ninkan Yaasiin Maxamed Yaasiin Cali Fooxle adeerkii weeye.
Markii la saaro.
Holland baan ka diray, Hobyuu joogaa, reer Holland weeye, dirisaan nahay.
Salaax uma baahno.
Waa kaa dhinasaa mujida, shamiito kaama gelaysa mujida.
Maaya insha Allah.
Maya, ama 15 kiilo.
15 oka.
Aragti ahaan waa saas noqonaya.
Okay, itus itaabsi waaga cusub real estate aan siyo shaqooyinka aan bilownay. Waa bil gudaheed shaqada aan hagaajinay ayaan rabaa inaan tusiyo. Okay, waa kana qalabkii mujida, mujida, aan tusiyo interlog, sug aan tusiyo interlog. Waa kana, fiir, mujida, mujida, shaqada aan ka wada mujidin. Ma aragtaa shaqada? Indhihiina ma aragtaa? Fiiri interloggaas halkaas aan ka qaadno 10 kilomitr, 10 kilomitr aan wadaynaa. Okay, marka sheekaa idiin sheegayaa. Inta badan degmooyinka iyo magaalooyinka dalka oo dhan waxaan rabaa marka inaan ka hirgeliyo. Waxaan ka hirgelinayaa warshadaha bulkeetiga interlogga sameeya. Markaan hirgeliyo, wax lacaga kama raba aniga. Dad muxsiniinaan lacag ka aruurinayaa meel kasta oo magaalo kasta, Hargeyso, Burco, Garawe, Qardho, Gaalkacyo, Beledweyne, Jowher, Baydhabo, Baraawe, Muqdisho. Waxaan ka hirgelinayaa warshadahaas oo bulkeetiga iyo interlogga sameeya iyo ceel hadday u baahan yihiin. $1 kama rabna. Marka annaga maamulka basa qof ugu dhiibaynaa agoonta. Waxaan rabaa inay agoonta shaqo abuur loogu sameeyo Soomaaliyeed. Dhalinyarada waxbaratay, construction ka shaqeeya iyo agoonta ayaa waxaan rabaa inaan ugu sameyno shaqo abuur. Raagaceelaan ka samaynayaa, Cadalaan ka samaynayaa, Runirgood aan ka samaynayaa, Aadan Yabaalaan aan ka dhisaynaa. Waxaan u dhiibaynaa agoonta. Agoonta waxaan rabnaa ilmaha agoonta ah ee aabba la'aanta iyo hooyo la'aanta soo koray ee dhiban Inay ayaga ku shaqaystaan. Marka maamulkaa loo qabanaa, waxaa leeyahay nin kastaba intuu soo saarta bulkeeti ha ku shaqaysto. Tiim tiimaa loo siinaa. Tiimkan maanta oo agoonta ah ayaa warshada bulkeeti ku samaysanaya, bulkeetiga way sii gadanayaan. Marka annaga wax kama rabno, interlogay samaysanayaan, interlog annaga wax kama rabno, waa sii gadanayaan. Annaga waxaa ilaalinaynaa bes matoorka iyo qalabka iyo warshadu inaysan waxba gaarin. Marka cunugu wuu isbixinayaa. Marka isaga ganacsigiis wixii samaysanayo wuu isbixin doonaa ilaa wuxuu gaarayaa heer oo isaga warshad uu leeyahay uu samaysto. Marka waa shaqo abuur. Annagana waxay noo tahay sadaqay noo tahay. Sadaqo waxay noogu tahay sadaqo inaan dadka aan dhiirigelin. Waxay kale sadaqa noogu tahay magaalooyinkaa ku dhismaya. Markuu qofku bulkeeti iyo interlock haysto, ay dhalinyarada agoonta iyagu shaqaystaan, ay wax soo saartaan, dadku waxbay ka faa'iidayaan. Waana ajir, waana xasanaad. Lacagahaasin lacagahan oo aniga daahiriga baxay maahane, wixii hore maahane. Hadda wixii ka dambeeya waxaan ka aruuri doonaa dad muxsiniin ah oo aan si bareefad uga arurinayo, si buuliga arurinayo, sida ceela qoditaanka, sida bulkeeti, warshada bulkeetiga, meel kasta. Waxaa kaloon gadaynaa baabuurta iska rogayaasha ah aan geehaynaa magaalooyinka. Baabuurka iska rogaha muxuu qabtaa? Ciiduu soo guraa, wuxuu soo guraa dhagaxa, waa shaqo abuur. Dhagaxuu soo guraa, shaqadu soo guraa. Baabuurkii annaga aan gacanta maamulkiisa ku hayno, laakiin yaa ku shaqaysanaya? Dadka danyarta iyo agoonta aa looga faa'iideynaa, shaqa abuura loogu samaynaa. Muxuu shaqa abuur ku yahay? Ninka dhagaxa raraaya lacag buu ku heli, kan jibinaya lacag buu ka soo heli, gaariga lagu soo qaadaya iyo dejintiisa lacag buu ka heli, kuwa guriga ku dhisaya lacag bay ka helayaan. Waa meeqo meelood oo fursad ah. Marka deegaankiina waa ku qorxoonaanayaa, dadku faa'iidana waa ka helayaa.
Hal fikradan kuugu darayaa oo xoogmaalkaas qalabo waxaa jiro sida wadamada aan hormarsannaha aan joogno, ilaa ninka wax markuu jebinaya mashiin buu ku jebinayaa, marka wax lasoo qaadayo mashiin bay kusoo qaada.
Haye.
Ma laga caawin karaa iyadana maadaama wadanku wadan kulul uu yahay?
Maya, adiga haddii aan heli karno qalab, fiiri, qalabka wax lagu jibinaa horta hal mar Rooma lama dhisin mogta. Wixii annaga dadaan ka aruraynaa, aniga waxaan gedi karaa shan warshadood iyo shan baawur, laakiin wax ka badnaa gobollada dalka o dhan inaan gaarsiinaan rabnaa, si dhalinyaradu dhalinyaro aan u abuurno oo aan u abuurno community. Si fiiri, cunug baan maalin hore daawad, waa ku daawasiin karaa. Sug, waxbaan ku daawasiinaa. Sug, sug hal mar, sug, sug, sii, waxbaan ku daawasiinaa. Waxyaabaha igu qasbaaya in dadka aan wax ku celino oo wax keenno aan ku daawasiina. Hal mar saa ugu jir, sug, waxbaan ku siinaya. Qalbiga ay xanuuna wallahi ina bedin sheega. Fiiri, cunugaas waxaan rabaa inaan wax u aruurino oo wax aan siinaan rabnaa. Ninkaas nin dhalinyaro ah oo fariid ah waaye, waa dhibtooda, wuu ooyey, rafaaduu arkay, gaajuu arkay, silacuu arkay ninkaas. Fiiri, wuxuu ku hadla oo dhanna gar waa. Anigana wallahi qalbiga igu xanuunay. Habeen anoo live soo geli rabaan daawaday, waa iska dhaafa live dhan sooma gelin. Macnaha waxaan u soo geli waaya waxaa waay ninkaas dhibka uu arkay, dhibka la marsiiyey ninkaas. Waana wuxuuna ka turjumayaa dhalinyarada Soomaaliyeed dhibka haysta. Ma shaqaystaan, noloshu waa laga baabi'iyey, noloshii laga riday. Suga aan siiyey meelahan ku jiraa. Ani video kastoo sif kale wax kana fiiriya, fiiriya, waa tusinaya. Aan isweyneeyey hal mar.
Korkeenaan waraa gaari baraadaa oo baakada oo aniga aan ku tahriibi karaa isu qarxiyooya. Xasan Sheekh iyo Caldheere hantida dalka dhan isu gubooye, hal doolarna ma siinooyin. Wixii gaala soo dhiibto oo dhan ayaga le cunooyin, nus doolarna ma siihooyin. Anaga waxaan leenahay Ilaahagii naftaana gelshay aan naqaanaa, asigaana xisaabinayo, asigaana ka baqnaa. Waraa imaamkaada, imaamka oo masaajidka ku dujisanayo, salaada kuu dujinayo, hadduu salaada gefo waa u sheegay. Miyaan isku sheegaynin dhiigga daadanayo Soomaali dhexdeeda dhex socda? Miyaan isku sheegi karin? Imaamka 20-ka sano kusoo dujinayay hadduu hal salaad ama hal rakcad hadduu qaldaataa, waa in loo sheegaa diinta aana fartay. Waa nin Ilaahay ku xiran oo weliba toos Ilaahay ula hadlaaya oo qalad ka dhacaa loo sheegaya. Miyaan dadkan kale la hadli karin? Dadka Caldheerihan Shiiq addoomo u yihiin, Ilaahay addooma u ahaa. Hadday Soomaali Ilaahay addooma u ahaan laheed, beledkan waa hagaagi lahay, anagana meesha kuma rafaadi lahayn. Gaalada dadkan hubay kala siisaa, hal maalin hub la'aan ma noqdaan. 24 sac isu qaxooyin, ilmahana waa isku dhameen, ayagana ma dhimanooyin. Waxaan leenahay Soomaaliya meel kasta waa joogtiin, waa maqlaysiine. Aniga halaan waxaa iga keenay naftayda, cimrigayga halii iisoo horay. Waxaan ka codsanaa qof kastoo Ilaahay aqli siiyey inuu i badbaadiyo dalka aniga geediyaan ka ahay. Waxa aan ku tahriibaa taa qofkii isiiyo waa u soo gudaa. Wallahi meeshaan meel la joogi kara ma aha. 20 jiraan nahay, nafaq la'aana meeshaan ugu haysa. Meeshaan waa ku shiidsannahay, wax ahayna ma laha. Marka waxaan ka codsanaynaa Soomaali meel kasta ay joogto inay gargaar noo fidiso. Qof kastoo dhalinyara wax qaban kara dalkan laga saaro. Waa isku dulbaabaanay dad aan waxba dhameynina, dad jidkaan ku dhamaaday.
Waxaa kaaga sii daran kale, habeen hore gurigay aadahay, deersaan deganahay, gurigay u socday, ilmihii Caldheer, ilmihii Xasan Sheekh jidka isku bursanaa, anoo dhafarsan aali leeyahay jidka isku bursanaa. Gurigay u socdaan dhahay, maxaa ii qusay? May dulkas la aadaan Aldheeri, ilmihiis iyo Xasan Sheekh lagula isbursooy. Anigoo shaqa ka imaaday 8 saac habeenimo ay tahay, aan 2 saac jidka lagu sii ahay. Waddankan xaquuq kuma lihin. Dadkii diinta ku hadli lahaay oo culimmada Falastiin iyo Syria ay ka hadlooyin, dalkaas siyaasadiisa ma lagu hadli karmaya diinta Islaamka. Waa ka xumahay intaa Soomaaliya u dhashtay dambi dhaaf Ilaahay.
Wallaahi adeero maan dhamaysan, ma fahamta markaa arko waan ka gudbay.
Qalbaduna jebiyey wallahi. Qalbaduna jebiyey wallahi. Horta ninkan wuxuu ka hadlaya sax way, qalbaduna jebiyey falaqa geli.
Fiiri, ciyaar dalkoodii xaqoodii baa lagu hor cunayaa, guryaha lagu dhisanayaa, malaayiin baa bangiyada lagu kala xariisanaya, ayaga wax ma haystaan. Fiiri, qarax baa dhacay, 1500 oo qofaa ku dhimatay. Qarax baa dhacay, 500 oo qofaa dhimatay. Agoontiyoodii wax wax u qabanaa ma jirto. Iskuulkii waa laga burburinaa, masaajidka ku cibaadaysan waa laga burburinaa. Inaan intaan tashanno dhalinyarada shaqa abuur loo sameeyo sooma fiicna? Mise waxaa fiican inaan dhahno haa, cunug baa lagu qabtay, ma taqaannaa, cunug baa waxaa lagu qabtay tahriib Libiya, waxaa loo aruuriy maan dhahaynaa? Mise ciyaalku hadda ayaan dalkooda jeclaysiinaynaa, dalkooda la jeclaysiin? Wax weynna ma aha, lacag badan ku bixi mayso. Taasi waa taas. Intaas waxaan u gudbayaa arrintii oo shaqa abuurka. Waxaan aan usoo gudbayaa marka Hobyo. Hobyaan ku laabanaya. Dad badanaa dhul ka gedo Hobyo. Dadkii Hobyo waraaqihii ay ku qoraayeen dhulka Cabdirasaaq Maxamed Ducaale Kaahiye Codweyne, dadkay waraaqihii ugu qoraayeen saasaa isku arkay. Iska jooji sheekaysta shaqadii. Haddaa hal tago qof meeshaan adhuunta ii gasho. Shirkaddana wax idinka dheefto, idinkana wax dheefa. Dadka hoos iga dhegaysanayo, dadkii aan ka geday, kelmaddaas dhegeysta, dadkii aan ka geday dhulkii ku yiilay magaalada 2da kilomitr barka u jiray ee Cabdirasaaq Maxamed Ducaale Kaahiye uu ku qoraa Codweyne uu ku qoraas, dukumentiina hoos soo fiiriya. Waxaa idinka siiyey dhulkaas, waxaa idinka siiyey 950 ugu badnaan, qofka ugu qaalisan 950 ilaa $1000 idinka siiyey. Qofkii qaatay 10 boos wuxuu u noqday $10,000. Waxaan idinkugu hayaa calaa qof oona dalaalkii ka madax bannaan yahay iyo wareejintii $20,000 bloogi aan idinkugu hayaa, 10,000 oo dheeriyo faa'iide ah. Qofkii u baahan inaan u sii gado, haddaad Maraykanka joogtana, qof Maraykanka joogtaa lacagta kuusoo shubayso dhulka ku wareejinayaa. Haddaad joogto meesha la yidhaahdo Yurubna, qof Yurub joogtaan kugu wareejinayaa. Shirkadduna dalaali kaa helaysaa, adigana $1000 ayaa calaa boos kuu fuulay. Waa okay. Waxaa soo haray
Intuu ku yaala dhulkaas ma Hobyo marka dadka Ugu celi.
Hobyo. Okay, waxaa soo haray dhul aan hadda ka hor kow gidi jiray oo ku yaalla Saqiiro. Dhulkaasi wuxuu idinkugu fadhiyaa 300 300, 400 400, 500 500. Qofka ugu badan $500 ugu fadhiyaa. 1200 oo nadiifa oon wax liidin raacan idin hayaa. 1200 oo nadiif ah ayaan idin hayaa. Tusaale ahaan, waxaan xasuustaa gabdho sacadaan ka gaday 100 100 boos ka gaday, boqolkaas lagu dhiftay. Sug halma sug. Gabdhihii qofka 100 isku qaatay waagaas intaan uga gadan xasuustaa. Okay, 100 100 lagu dhiftay, 100 lagu dhiftay 300 aan ka siiyey waagaas. 100 boos oo 30,000 aan ka siiyey boqolka. Waxaan hadduu hayaa 100 lagu dhiftay 1200 oon dalaal raacanin. Waa meeqo? Meeqaa fuush? 100 boos oo lagu dhiftay 1200, $120,000. Meeqay faa'iideen? $90,000 oo faa'iide ah oon dalaal lagu soo raacanin kuu hayaa. Haddaa rabta waa kuu gadaa, haddaa rabtana waa sii sugi kartaa ilaa bisha Julaay. Julaay master planka magaalada dhammaanaya. Marka markasti lacagaa haysataa halkaas. Dhulkii Hobyo haddii shalay uu ahaa dhul iska bidheysta ah, maanta Dadkii waa ku yaaceen, qiimuu leeyahay, magaaladana way dhismaysaa, dabaqyo dhaadheer ayaa meel walba ka socda.